Wafdi musharaxiina uu hogaaminayo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo mar kale u tartamaya xilkaasi ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanada Booca iyo Laanqiciya oo ka tirsan degmada Ceerigaabo. Waxaana maayirka musharaxiinta wehelinaysay ka mid ahaa Muuse Maxamed Saalax oo ku magac dheer Muuse Roodhi iyo Maxamed Cabdi Saxare, kuwaasi oo dhammaantood u sharaxan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo kana sharaxan xisbiga Wadani. Waxaana wafdiga maayirku ku horreeyeen deegaanka Booca, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey islamarkaasina loo sii gelbiyey goob loogu talagalay inay hadalka ka jeediyaan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Muuse Maxamed Saalax, Maxamed Cabdi Saxare iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ka codsaday bulshada deegaankaasi inay codkooda siiyaan, iyagoo geestoodana sheegay inay diyaar u yihiin wixii waxqabada.
Annagu markaannu isaga kiin waranno, waxaanu nahay saddex xildhibaan oo golaha deegaanka u sharaxan oo waayeelkii soo jireenka ahaa Ismaaciil Xaaji Nuur na hoggaaminayo. Waxaa noo maqan xildhibaan golaha baarlamaanka ah. Waxaanu ka sharaxanahay xusbiga Waddani haddii Alla yadhi, waxaanuna idinka codsanaynaa inaad dee nala dadaashaan oo codkana siisaan.
Waxaanu hogaaminayaa dee maayarkeennii hore, Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo, aynu mar saddexaad ugu celinayno. Waa markii saddexaad, iyo inaan dhicisoobin, Ilaahayna kuma ceebeeyo.
Haddii annagu Ilaahay uu meesha nagu negeeyena, ballan baan qaadayaa inaanu waxba kala hadhayn, laakiin waxaynu rajaynaynaa in wax badani qabsoomaan insha Allahu tacaala. Wixii Ilaahay keenana Ilaahay baa keenay, cidina kuma mana sheegan karto, mana odhan karto anaa keenay. Qadarka Rabbi wax walba ku yimaadaan. Ilaahay meesha nagu na keeno, degaan waliba wuxuu na gashadunba nagu leeyahay. Haddaa wax wanaagsan na gashataanna, dee waa dadaalaynaa, waa abaal gudaynaa. Haddaa naga seexataanna, dee annagooda ka seexanayna.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka oo geestooda halkaasi ka hadlay ayaa u ballanqaaday musharaxiintaasi inay codkooda ugu hiilinayaan maalinta doorashada.
Xildhibaano dee la socdo oo hogaaminayo, waxaa laynaga doonayaana waxaa weeye dee cod iyo inaynu dee aynu soo dhoweyno, si aynu u soo dhoweyno dee uguna codayno.
Dadkan waxa la yidhaha bahwadaag, wax kastoo yimaada waxay iskaga mid yihiin, meel bay wada maraan.
Codka waa idin siinaynaa haddii Alla yidhaahdo, Ilaahay raalli ka.
Waxaannu ka dadaalaynaa in loogu rido, aanu ugu ridno maayirka.
Insha Allahu Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inagu guulayo hawshaa.
Waxay ku tashadeen, way isku raacsan yihiin maayirkii hore Ismaaciil Xaaji Nuur inay codka siiyaan.
Maayirka waa garanaysaan dadnimadiisa iyo lafihiisa iyo raganimadiisa. Waa soo codka siin mayno, waa soo diyaaru ma yihin.
Aan isugu tagno guddoomiyaha maanta, anigu musharax miihii, aan dib u doonano Ismaaciil Xaaji Nuur.
Intaasi kadibna waxaa wafdiga oo ka koobnaa in ka badan 11 gaadiid ay u kici timeen deegaanka Laanqiciya oo aan sidaasi uga fogeyn deegaanka Booca, halkaasi oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Waxaana halkaasi kala hadlay bulshadii soo dhoweysay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Wixii horen isla soo maray iyo maxaa suuragala iyo maxaa la qabtayna maanta isweydiin mayno. Dadaalun bay ahayd, hadday ahayd ceel iyo hadday iskuulle ahaydba, koleyba marinka wax soo marayeen ayuun baanu joognay. Ilaahay baana keenay. Wixii dambe aynu rajaynayna Ilahay baynu ka doonayna lasii joogana insha Allahu tacaala, iyadoo inta kasii horumarsan oo secondary leh oo jaamacada gaadhaynu Ilaahay idankii aynu rajaynaynaa, laakiin dadaalka marba idinku ku xidhan yahay.
Waxaa maanta aanu sidnaa waa kelmad runa, waxaanu sidnaa codkii oo runa, abaalgudkii oo runa waa laydinka doonaya.
Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Dee waxaad noo tihiin musharaxiintayadii.
Qodob baan idiin sheegayaa oo ordaan inteenna halka isugu nin waddanaynu nahay. Kolley Laaqaciye haddaanu nahay saddexda musharax sheegaya, musharaxii maqnaaya golaha baarlamaankaba horta Waddani waxba kale waayi maayo. Horta taa qaata, Ilaahay maayirkaa ku soo saaro, maayirnimadii haa ku soo saaro Ceergaabo.
War indhaa dhaama dee mayno codkana dee waynu siinaynaa intaa aynu ka codsannay ee baahida waddada iyo biyahaana dee waa laynoo fulinayaa.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.